Baranbar kuwa guryaha laga gubayo oo ma 24-ka saac, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, taleefankayga haddaa shido inta dad ooyaysa caqligiina diidaysa. Farxiyay maa ka hadashid far asagaan ilaalinaya. Bal wuxuu suubiyo Canfariyay soo jeesan, Ciisay yuu kugu soo jeesan, labadooda iska horkan. Caqligiisa dhan waxaa gashay odaga 20-ka sano fadhiya, caqligiisa waxaa gashay inuusan ka dhaqaaqin. Qadarow habar yar soo dhawow. Inuusan ka dhaqaaqin 20-ka sano uu fadhiyo, inuusan ka dhaqaaqin. Geesiisu saa u eegaya: war Ciisow adiga hoo, laftaan kale hoo, intaan kale hoo, kala taga. Ayagiiu isku Ciisihii dhexdoodii buu isku diraya, Ciisihii dhexdoodii buu isku diraya. Baashu waa sii ballaaranaysaa. Canfar baa isoo egeegaysay. War ma hey, Canfar baa maanta iyo eeg eegi oo waa samaafuye. Haya, maxaa la suubinayaa marka? Canfartiyaa marka jambal kale loo tuuraya. Hey, oo kaasi beri hore waxbuu dhexe, kaasi saas buu yeela. Canfarkii waa canfarigii oo maqiiqana wuxuu u tegayaa Ciisihii bartanka uga dhacaya. Habeenkaasi waa iidiisa. Haramuusaasu inta u fariisto oo macawis xun oo duuduuban xirto buu wuxuu leeyahay qaylaada. War dadkan kala celi male, war dadkan wax u kala sheeg male, war dadkan aday kore. Haddii markaa wiyow ay dirnimoba ay shaqaynayso, irirnimo wax la yidhaha hadday shaqaynayso, Ismaaciil Baranbaro hooyadiisna waa Samaroon, aabiisna waa Ciise. Labadoodu isku dira maruu dadku isku dira u waaye. Maalinna Canfar iyo Ciisu isku diraa. Labadu waa ugu taliya Jabuuti joogta oon weligood iyo allood xiix iyo xaax isdhihinin. Ninkaasaa markaa wiyow irir ah. Maantana Isaaquu u kala tuuraya. Isaaq xagga inuu u dhaqaaqa ma ogola, xaggana inuu u dhaqaaqa ma ogola. Asaga iyo habartiisa madax kiishaana ka dambaysa. Hey, bay tiraahdaa, hey, ilala baqare c'est moi, c'est busho bashaa. Na waasay tahay, waasay tahay. Oo hee, oo midan diracaygi bay qabtaay oo waa samaafuye ya, oo midan diracaygiya u geliye qababa. Intaasaad ka adag tahay. Diraca wax allaali iyo wuxuu yaalla arag. Ilaahaan ku dhaartay, diruucda aad ku faantid oo aad gashatid haboondeeqa ugu waxaysanay dadku ay ka gataan iyo Saaro Sacad iyo ayd labadooda diruuca laga keena. Weligay inay ogadayda saa anoon u xiran duruucda aad xiratid, markaasaa weliba lagu qariyaa baqdinay kaa baqayaan, dukaamadooda u baqayaan. Wacalaykum assalaam waraxmat, soo dhowo. Baqdin adiga ay kaa baqayaan. Markaasaa waxaa le hee, Qadar madax kiisha loo dhigo, hee, weliba waa lagu abtirinaya, tan kale tan kale iska fiirinaysa. Anigu waa horaaba lay xiri lahaaba Jabuuti iyo Sooneed haddaan jago horaa lay xiri lahaa. Naa naga taga saan ilaa ree Mudug baan ahay oo warka la qarqariyo iyo waa naceebahay eh. Naa naga fadhiisaan ku dhila dabeerya. Anna xabsigaa baranbarada laygu siin lahaa. Qadra madax kiish, hee, ilada inta saa u istaagto oya iga horeeya, inta madax kiisha soo dhigto oya iga horeeya ya. Markaasay naagu kaade waxay ka siiyaan faq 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 faq. Waxaa is idhi talow miyaan meelihii lasoo xayibin? Waxay tahay naagahan kaade fahda ku hayaa. Ilaa wadaan kaa baqi lahaa, ilaa wadaan kaa baqi lahaa. Haddaan Jabuuti joogana, rabbiyo waran jinni igu taag, naagti ugu horreysoo dhimataan noqon lahaa, ama dadkaa i raaci lahaa, fah iga daba dhihi lahaa. Halkaana idiin fadhiya halkaan. Xamarna waa laga soo guuraya. Odagaagu xala dhan xadiis buu akrinaya shaydaannimo ah. Ummad islaameed buu intaa kala gurayay. Waryaa, ina Farmaajo shaabuu ii gala mogta suu kuu gala ina Farmaajo ma gurigaaguu dhacay ina Farmaajo? Hero king of Africa hadduu jirna, wallahi asaga ah oo bilaahi asaga ah. Afrikaankao dhan baa u qiray. Daba waxaad tihiin corruption, corruption, laaluushkaad cuntaan, cirdiga dadkaad cuntaan. Jabuuti ajaradaha laga soo duubaan waryaahaya tuuggii qaa'inka ahaayo 10-ka afle 12-ka xalay wuxuu yidhaahdaa mara telefoon buu diraa: war xaggee la kala marhaya? Xaggee baa laka hee, oo xaggee baad kala maraysaa? Ma isku xaymateen? Hey, oo Cira miyuu soo cararaya? Cira miyuu soo cararaya? Hey, oo kii kale miyuu soo cararaya? Hey, Muuse, iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad. Weligayna anugu ku dhaafayo siniin miniin waayo dhawayd baan ku daaya, ku dayn mayo ilaa aan kursiga kaa dhaadhiciyo oo shoomeer kaa dhigo, shoomeer ya, ilaa aan shoomeer kaa dhigo, shoomeer odaga fiya karkaaskaayo, ilaa aan shoomeer kaa dhigo kaa hari mayo. Ya, maxaan ku idhi?
Ele kuusha kuusha inta kule ale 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 inta baliyayga qaato. Caawa canaha isku dhigta ayadiina. Galab maantaa soo dhoofteen, caawa waa baraxateen. Mid walba halkaas iga daawanaya meesha. War u geeya caawa habartii madax kiisheed iyo Ismaaciil Baranbaro, tuug qaa'in ah. Xoolaha yagii baad cuntay, waddanka yagii baad cuntay. Maalin walba mooska Beledweyne iyo cambaha iyo babayga, camba filfilka iyo camba bulbulka iyo banaanaha intaa la keenay. Ilaa cambaha haddaan kuu fasira ma taqaanidi. Camba bulbulka iyo camba filfilka iyo mooska iyo saddex nuuca oo lagu soo raraa lagu keena canshuur la-aan. Xaq haddaan leenahayna oo xaqa yagu uu kugu maqan yahan, Ismaaciilow, adoo taagan balaayo ku gogoysa Alle kuu keen adiyo habartaaduba. Tuuga yahay aruurta. Ilaa xalay labada dhagood waxoga shubayay xildhibaanadii didi soo didi. Markaasaa waxaa moodaaba madaxweynihii asaga meeshuu galay quruxdeediibuu ka yaabay. Meeshan miyaa hee oo waa quruxe oo qurux buu u dhisay oo ninka Mareexan waa balaaye oo si fiican buu u sameeyey. Intaa in la ega oo horumarka dalkayagana ma ogola. Ninka Mareexan dowladu yaqaanaa, yes, waa yaqaanaa, waa daadajiye riku Muusaa rig ugu siiye. Adna xaa dhist niman lugta saa u taagaya, ila qaba taag midaan kala. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Hey, uu yiraawiya ha caymadinina, ha caymcaymadinina. Waxaa la caymcaymadaa yaalla awiyaa wuxuu kule hey oo irib bay isku naha caymcaymadinina waa ha orordin. Balaayo beerka kugu dhifatay imadallah. Ilaahu Ismaaciilow ku soo qabo oo ummadda kaa soo qabo oo reer Jabuuti kaa soo qabo. Waa saxariireen oo naftaa u timid. Mucaarad hadday lahaayeen ayagiiba halkaa ayagoo jooga la jaatuusa. War aniga ii kaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyada habaan ku dhiibanay. Anigu aad masaafirinaysa ma ihi. Biyuur Muqdisho ka timid. Hey, uu leeyahay yay haystay qoladay ka tahay ayadu maciisaa oo waa ya saale hebel were hebel wey. Markaasuu le hey, ma reer hebel ahaa mid yaa Jabuuti degan oo eheladeeda. Markaasaa waxaa leeyahay hooyadeed iyo aabeed. Hey, soo xareeday almuwaadka soo geliya, soo geliya, baranbaradaa la siiye. Maxaa dadkan u xiranaysaa? Male dadkan wadan waxay joogaan oo social media laga hadlo free ah ay joogaan. Haddii la yidhaahdo ma yeelayo ciddii islaameedaa dhow loo leh. Naagtii subaxii dambe waxaa arkaysaa social media taagan oo leh ma Ismaaciil, Ismaaciil lama arag. Naxaad u ammaanay markaad tiraahdo aad weydiiso waa ninkaa shalaysata. Waxay ku leeyahay hey walaal, ciddayadii soo dhikilaha lagama qaban. Dhikilihii, dhikilaha waa xaniyaha, dhikilihii baa sidaa loo dhalaaliya maaha de waa la dhalaaliye hoose loo dhalaaliye labadii dhikilood baa sidaa loo dhalaaliye. Miyaan hadli karaya? Jabuuti baan u socdaa, waan xagaa baxaya, haddaanan ammaani soo dhow lay xirmayo. Dimuqraadiyadda aad haysata waa kay? Marka wiilal yar yar baad dhex istaagtaa oo wiilashaada la eg oo gacnaha saa been iyo faataadhug aad adigu ka dambaysado kaarka saa wareejado saa gacmaha inta isugu qabta caalamka untusa inay heshiis yihiin aad saa u dhex taaganta. Markaasaad ciil u dhimataa. Sanad walba waa lagugu dhag hadlaa. Ina Farmaajo tiribku imaanayana saasaa lagugu dhag hadla. Annagu waa kala wareegsanaa. Aabow, aabow, Ismaaciilow, aabow ay yidhaa weliga Ismaaciil Baranbaro aabba dhaheena ay ya masiiba ku dish awoogay waa kii ayeyday qabay masiibo laq aabbo. Waxaa idhaahdaa dadkaanu maxay aabba laleeyihiin? Aabbo qofka aabbaha ma ogiya, nin kale aabba ma dhihi kartid diinta Islaamka. Hadday qola qola aabba ay leedahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sayid uu asaga gurigiisa kusoo koray baa aabba dhihi lahaa. Diinta Islaamku waa mamnuuc qofaan ku dhalin aabba inaad tirahdid. Reer Jabuutiya ogaada, diinta Islaamka waa ka mamnuuc qof ku dhalay qofaan ayn. Qof walba mustawajada uu leeyahay ugu yar, ixtiraamka uu kaa mudan yahay ugu yar. Hadday waalid yahay, habar yar, eedo, ayeeyo laakiin aabe lama dhihi karo. Afar buu inta meel soo istaagtay waxay leeyihiin gaariga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, baranbarada ninka gunta ku dhige garan ha loo daayo, Ciisaha iyo Canfarta isdilaysa ninka u roon waa loo daayo. Weligay iyo Allahay ma arag Habar yar gacalow ay leedahay. Marka dambana inta soo qada habarta gacanla ah masiiba ku dishay, laakiin iyadu bariiskeeda ilaashee bela cirka kuula carartay. Waa jacaabud. Wallaahi baan ku dhaartay, reer Jabuuti, habartaas dadka ag fadhiya hadday Ilaahay u caabudi lahayn say habartaas iyo odagaas u caabudaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, janna adduunka loogu bishaarayn lahaa, janno aa loogu bishaarayn lahaa. Kuwo waxaa isoo wacay waagii hore oo aan haysan jiray kaadida faqfaqa sile, "Farciyaay, farciyaay, huuno, huuno, maxaad ka dooni? Huuno, huuno, odaga maxaad ka dooni? Huuno, huuno, maxaad ka dooni?" Xaa ka dooni? Xaa la yidhahdaa? Haa eri odaga xaan ka dooni waay. Reer Jabuuti oo dhan uba saa u kor fuulay, wax ka dejiyaba la waaye. Xaa ka dooni? Maxaa ka doonay? Meeshaan maba taallaba. Reer Jabuuti si kasta hadday yihiin kor madaxii waa u qaadi waaye. Uuna maad iska daysi, ma daynayo. Waagi dambe qolo unbaa i dhibsata halkaas iyo nabad iyo nololaan aaday. Hadda dowladaydii waa tagtay. Mar dowladdan dadka soo raraynaa, Baydhabaan ku furaynaa, ilaa gobolka Gadoo dhan, lixda gobolaan isku raadinaynaa, stage weyn oo xoog la halkaa ka soo saaraynaa intuu Madooba iyo Huruura Kenyatta iyo kii kale isku wada maqan yihiin. Markaas soo galana adna way kugu dhejinaya bas. Abi Axmed FIFA, Abi Axmed hero, Xamar caawo caawa u geeya odagaan xumoo qalbi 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 dhagax. Ilaahay baan kaaga barya, qalbigu dhagax ku noqoy, janno janno aakhira iyo adduun midna ha arag. Oday qalbi dhagax ahaa baa Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhicinaya.